Ciilaa idile an ciilaa idile aan ooyay albaabkii xera u daaran Pep iyo xertiisa 4-0. Waadana qalcadooda, qalcadan tan iyo 2022-da laguma badin, hadda waa la dilay. Chelsea taageerashooda haddana waa dabaldegaya rikoorkooda hadda waa sii haystaan rikoorkaas minaha Jose Mourinho haystay home rekoorka ugu badan, hadda waa laga dhigay Man City. Tottenham horta hambalya leeyahay, raali noqdo. Horta idinka joogtiin la-aan mid ku haysa maahane, indhaha waa u raaxaynaysin. War banooni ay soo bandhigeen maxaa tahay? Ka bood anigu waayo waa ka jira dhag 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 box agtiisa la imaanaya, waa la iskaga boodboodaabo cirab iyo haddana Kulusevski la yaabay ninka qadka dhex ka qabsa isa waaye. Maddison aan umalaynaya in man of match la siiyey, laakiin man of matchka saxda ah Kulusevski waaye. War waa la yaab, caawa wuxuu soo xusuusiyey Dembelegii Tottenham iyo Toure oo laisku cajiimo, waa laisku walaaqay, hal qof laga soo saaray, waa iska jeedaan dhexda, waa iskaga carda. Gundogan iyo Bernardo Silva iyo Lewis saddexdooda markii laisku darabo hal qof macnaha in laga dhigo baahnaayeen soo isku kaabaan. Gundoganna saxiix qaldan oo sii noqonaya. Barcelona go'aano badan oo qaldan way qaadatay, laakiin go'aankan go'aankii ugu saxsanaa umayna waqti dheer kadib ay qaadatay, waqti ugu habboona iska direen, waa qiimeeyeen. Hansi Flick waa yimid, wuxuu dhahay ninkan anaa aqaana, dhuux waa ka dhamaaday, iga dira. Man City manaha waa qiirootay, waxay dhaheen legendkeena waa noo soo celiya. Man City xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay big chanceska ay abuurtay waxaa ka badan big chanceska lagu helay, oo kulankiiba saddex big chance lagu helaa, 36 big chance, halka ayaga ay abuureen 23 big chance keliya. Ka waran 10 big chance macnaha la dheeriya inta ayaga lagu helay? Waa la iskaga wadaa. Hadda Pep Guardiola hadda wuxuu dhahay waxaan tactic waa ka weyn, sax waaye. Tactic haddii wax ay qaldan yihiin waa la sixi karaa, laakiin ana waxaan arkaa wax tactical ka weyn oo haysta nimankan. Legacy waa dhamaadeen, niyadda waxbaa ka jira, buuqaa jiro, wixii dhan isku darsoomay. Waqtigii ugu dhawaa ee Man City horyaal laga qaaday xilligan waa hadda. Man City horyaal iyo waxaas inay ka fikirta ma ahanba, waa inay is ilaalisato, forkeeda ilaashata. Waa wadadii waxay ku socotaa. Liverpool xilli ciyaareedkii horyaal hal dhibic lagu qaaday, Champions League laga qaaday, sanadka dambe kaalinta shanaad ee alga soo galaysa. Sida hadda ku socotaa, shan kulan la garaacay. Weliba mar qaarkii waa mar waxaa jirta lagu garaaco laakiin aa fiican tahay oo xoogaa leedahay, laakiin kulamada qaar markay adaawato waxaad leedahay kooxdan koox soo dhow ma ahanba, wax walbaa ka qaldan. Marka Arsenal waxaa ilka iga haya keliya waxay tahay Man City xaaladan markii ay gashay waxay ugu jawaabnay inaan red card qaadan iyo inay naga badiso Newcastle iyo inay naga badiso kooxda Bournemouth iyo waxaas xilliga hayaabo. Laakiin Liverpool hadda chance waxay haysataa ugu dhawaa ay horyaal ku qaadan karto. Kan haddii ay battle garayso meel ay kasoo laabanaysa ma jirto. Dhibcaha keliya ay ku haysa ma ahan, laakiin xaaladaha markaa fiiriso, inkastoo hadda Arsenal dhibaatada haysata iyo Man City dhibaatada haysata, tan Arsenal aa fudud. Sababta xitaa Arsenal tactical ka qaldanay, toolskooda way haystaan, laakiin Man City tools ma haysto. Pep Guardiola waxaa la haddii uu dhahaa wixii lagu xalinaya maqan. Marka Ange xertiisa gacan oo taagan Premier League wax kubad fiican ma jiro, ay hal dhibaato haysato, joogteen ma laha. Maanta wejigaana leeyihiin, beri waxay kusoo baxeen anaga maa saan sameynay bay ku dhaheen, anaga maa afar ku dhufanay Man City, anaga maa afar ku dhufan dad kale ahaayeen. Maxaa yeele waxay ku celin karaan maa marka qaarkii half-time si fiican khatar u dhelaya half-time kale. Aan hadda waa baqay laba markii lahayn waxay half-timekii labaad Tottenham t half-timekii kood ma soo laabanaysa, mid kale soo laabanaysa. Brighton ay Ops nagu sameyn, hadda Ipswich ku sameyn, laakiin Bruno markii la dhaha waxaa la yaaba caawo Kulusevski waa la iskaga boodaa. Kulusevski, Son, Maddison, Bissouma, Sarr, Boro, dhag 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 dhag. Waar wax kala waaye. Pep Guardiola waa wareereenba, meesha dhan ku wareereen ayaga dhanba. Laakiin Man City dhibaatada haysata Rodri hadda waa la iskaga saarana maahane, waa laga yaaba waxyaabo qaar inuu xaliyo, laakiin dhibaatada haysata Rodri waa ka weyn tahay ciyaartoydu dhan waaye. Gooshku waa hadda markaa fiiris qaabka loogu dhaliyay Gvardiol, kulan aad u liito qaata kulankan. Banooniga asaa waa la warwareegtay, inta looga inta laga aaday crosska waxay ninka muuse soo aadin, waa la soo saaray. Haddana markii la soo saaray fiiri ranka Maddison meesha uu kasoo cararaya, goosha isku laabso. Maddison meesha uu kasoo cararaya iyo Stones meesha uu joogo iyo Akanji, fiiri Maddison hemi waxaa ku jira banoonigan soo socda waa gaaraysaa, waa laga dib marile, waa lagu qabtay. Goosha labaad haddana yaa dhiibtay mataqaana? Gvardiol aa dhiibtay. Pressing waa soo saaray. Nimankan cagta cagta ugu fiican PPDA ga marka la fiiriyo Premier League kaalinta koowaad kaga jiraan, kuma ogolaanaya saddex baas afar baas oo isku xiga inaad samaysatid, aad raaxaysatid. Neefay ahaayeen, waa kusoo aadayan, waa laga boobay, waa soo jiitay Kulusevski, haddana sana alisi san waxaan duqaadan iska dhigay Maddison, haddana danka lagu sameeyey, waa ka dulqaaday. Birthday boy oo ah, birthday boy oo ah labo Itixaad oo afar dabada ka geli, laba gool oo dhaliyay, clean sheet ay qaateen. Tottenham marka isugu aadantahay wax ka fiican haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale Arsenal waxaa idin leeyahay hambali caawa, Arsenal waa soo laabatay. Arsenal shay iga luntay oo maalmaha aan raadinayay meel walba aan u galay aan soo arko. Odegaard iyo Saka hadday is arkaan mucjiso waaye, haadka iska yaqaanin, inay isla hadla uma baahno. Ninkan Saka ana balaayo waaye, killer waaye, sideed caawinoo mar hadda uu si dheeraystay.
Afar goolna oo dhaliyay, weliba goosha oo dhaliyay waa loo xaartay, waa lagu jiitay, waa lagu jiitay. Ani waa qayle. Ani horta markaan daawana ciyaarta laacay baan nahay, waxaan leeyahay, "War xaggaas baas, ninkaas baas, waa dhow lagu soo celin karaa." Anu dhahaa dalqad geeskaas laga geliba, kadibna saas la aamus. Markaas waxaan dhahay, "Bas, waa ka qaldanaa," ku dhahay, "Habar fadhisa lagdin la fudud." Waxaan macnaha fadhigan ka fududay. Marka Odegaard waa la siistay, saan la jeg loo siiyey baas. Marka aragto waa fudud yahay, laakiin go'aan qaadashada hadda Nottingham Forest oo difaaceed adag yahay, isku xirxiran, waa furfuran, kiyaabaan usoo qaatay, caadi u shaqshaqa caawa, shaqshaqa caadi aan ku sameeyey Nottingham Forest. Marka bandhigan balan wataa, laakiin taageer Arsenal dadka horyaal weli akadlin saanaan ku soconaynaa ilaa January. Haddii gapka soo yaraado, shan uu soo noqdo oo Arsenal macnaha kulamo badan ee badisay, ee markaasa horyaal laga hadli karaa. Laakiin hadda ma jirto. Liverpool horyaalkan gacanteeda ku jirta, haddii ay lumiso ayaga la is aadi kara. Sidoo kale Chelsea hambalya, saddex dhibic ay qaateen. Ayaga haddana waa naga herla ayihiinba, 22, 22 isla leenahay. Leicester weliba afkaamkii hore waxay u qalmeen inay gool badan dhaliyaan. Ninkii Enzo amana waa kacsanaa, goolna waa u dhaliyay, gool waa caawiyey. Waxa uu kulamadan ugu dambeeyay xulka iyo kooxdiisa waa caawinaya oo soo laabtay. Arrimo family ay sidii qaar leeyihiin, laakiin waa arki doonaa haddii wax sax ay yihiin iyo haddii maalin ay tahay. Laakiin Jackson gool shakhsiyada dhaliyay, jagaa loo siiyey, saasaa loo qaatay, waa la raaciyey. Jacksonkaas balaayo waaye ninkaas, sida loo yasayo iyo siduu balaayo u yahay misla. Ani waxaan aaminsanahay ninkaas top 3-ga inuu ku jiro league dadka ugu fiican. Weli waxaan dhihi karaa Haaland iyo marka laga reebo Isak, strikerka saddexaad kusoo xigo waaye. Ninkaas halis waaye, ogooda, creditkiisa lama siiyo maahane. Sanadkii hore xogaa lagu meme iyo laga dhigtay iyo troll iyo maahane. War ninkan dhulka waa jabsanaa, link upkiisu waa fiican yahay hadda, naha wejigna u furmay, waa yaqaanaa biraha waa cabiran yihiin. Marka Chelsea laa kala dhibaatay leedahay, young niminadaa keenaysa, daa'irtaa keenaysa. Kulanka sidii loo dila ma yaqaanin. Hadda ciyaar ay raaxaysanayeen, anytime waa lagu soo laaban karay. Daqiiqadii ugu dambe waa la qashashaaday, penalty laga dhaliyay. Waxaa la penalty kale macnaha buuqa keeni karta ka horeysa. Mar macnaha ayaga waxay ku xun yihiin anytime bo haddii aad soo aado waxbaa kali kartaa. Waxaasna waxaa keenaysa da'yartaa keenaysa iyo xoogaa experience ay heleen, laakiin si fiican u dhaliyeen. Nimankan haddana counter attack galaysa ku yihiin ayaga iyo Liverpool. Marka la fiiriyo hadda dhag dhag xaggaas hore ka joogaan, halis waaye. Waa marka u fiiriso weliba hadda maanta Pedro Neto soo kasii maqnaa, counter attack weli way sameynayeen. Marka Chelsea ayagana waxaa idin leeyahay hambalyo, ciyaaraha halisaa maanta dhacay. Berito kulet maxaa dhici doona? Surprise ma dhici doona? Amrinon macnaha Premier League si fiican lagu soo dhaweyn doonaa mase waa raaxaysan doonaa? Bishii malabka bilaabi doonta. Southampton wax ma laga filan karaa? Kulet beriya waqtigaa noo sheegi doono.